Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 25 odhaahood oo laga soo guuriyey dadkii xikmadda lahaa. Kelimada koowaad: guusha waxaa gaadho oo keliya kuwa ka tillaabsada xuduudda cabsida fashalka ay ka cabsanayaan. Saaxiibtinimada dhabta ah waa midda joogtada ah mar walba, xitaa wakhtiyada ugu adag ee nolosha. Farxaddu waxa ay xaqiiqo noqotaa marka aad la wadaagto dadka kale. Hubka ugu wanaagsan ee qof la siiyo waa caqliga fayow iyo qalbiga nadiifta ah. Noloshu ma laha wax lagu tilmaami karo sacaado iyo liibaan, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad samaysato sacaadadii iyo liibaantii, waxayna ku xidhan tahay go'aannada aad qaadanayso iyo ficilada aad ku dhaqaaqayso. Jacaylka dhabta ah waa midka jooga qalbiga, xataa haddii aad kala fog tihiin qofka aad jeceshahay. Xikmadda iyo inaad si qoto dheer u fakarto waa waddada keliya aad ku fahmi karto nolosha qaabdhismeedkeeda, aadna ku hanan karto guusha. Saaxiibtinimada dhabta ah waxay dhistaa buundooyin kalsooni ah, waxayna dhalisaa isqadarin ka dhexaysa labada qof. Shaqada jamaaciga ah ama si wadajir ah loo wada qabsado waa furaha guusha ummad kasta. Si kasta oo aad u faraxsan tahay, waxa ay farxaddaadu dhab noqonaysaa keliya marka aad u run sheegto naftaada, sidoo kale aad run u sheegto dadka kugu hareeraysan. Sabarka iyo adkaysigu waa bambadii aad ku jebin lahayd buuraha kugu horgudban. Fadlan ha moogaan. Noloshu ma aha in loo noolaado tamashle iyo jaantaar rogan, laakiin waa qiso dhammaystiran oo aan qorayno. Haddii aad rabto inaad qof kale dhaqankiisa wax ka beddesho, fadlan marka hore ka bilow naftaada. Saaxiibnimadu waa sida midhaha oo kale, waxay u baahan tahay ilaalin si ay u sii korto. Farxaddu kuma xidhna waxa aan haysanno, laakiin waxay ku xidhan tahay sida aan u noolnahay iyo dadka aan la noolnahay. Kuma qasbanid inaad ku socoto jidkii hore, waa haddii aad go'aansato inaad wax ka beddesho mustaqbalkaaga. Deeqsinimadu waxay kuu furaysaa quluubta dadka kale. Cafiska iyo saamaxaaddu waa aargoosiga ugu weyn ee aad kaga aargoosan karto qofka xumeeyey. Adduunyada dhexdeeda oo aad ku saahiddo waa waddada liibaanta iyo sacaadada if iyo aakhiro. Xikmadda iyo ereyga wanaagsan waa baadida qofka mu'minka ah, meel walba uu arko isaga ayaa iska leh. Quruxda dhabta ah waa midda qalbiga, laakiin qolfoofka kore waa abuur Ilaahay, innagu wax shaqo ah kuma lihin. Caafimaadku waa taaj madaxa kuu saaran, qiimihiisa taajkaas waxaa dareemi kara qofka waayey. Haddii aad ballan qaaddo, oofi si uusan u karaamo beelin hadalkaagu. Wakhtigu waa seefta oo kale, haddii aada goynin isaga ayaa ku goynaya. Fadlan ka faa'iidayso. Aqoontu waa buundada aad kaga gudbi karto dhinaca madow ee nolosha si aad u gaadho badhaadhe iyo barwaaqo.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمين.